Meesha waxaan ka gelaynaa saxaabigii afraad, waa Cumeer bin Wahab ninka la yidhaahdo. Laqad hadaa Cumayr bin Wahab. Waxaan soo tilmaanay saxaabi kasta inuu leeyahay hal halku dhig. Ninkan halkudhigiisa wuxuu noqday laqad hadaa, wuxuu noqday Cumeer bin Wahab axabu ilaya, mid xaggayga laga jecel yahay maanta, min bacdi abnaa'i, ilmihayga gobol ka mid ah. Cumar ibni Khitaab ayaa sidaa yidhi, sababtana way noo imaan doontaa. Caada wuxuu ka soo noqday Cumeer bin Wahab Aljumxiyu ninka la yidhaahda min Baderi, dagaalkii Beder ayuu ka soo noqday, naajiyan, asagoo la soo fagtay, binafsihi, nafsadiisa. Laakinahu, laakiinse, khalafa, wuxuu uga soo tegay, waraa'ahu, gadaashiisa, ibnahu, wiilkiisii, Wahban, Wahab ahaa, asiiran, asagoo qafaal ku noqday, fii aydi lmuslimiin, muslimiinta gacantooda ayuu ku dhacay wiilkiisa, laakiin asaga waa soo fagtay. Waqad kaana Cumeer wuxuu ahaa yakhshaa mid ka cabsada an ya'khuda almuslimuuna, inay muslimiintu qabtaan, alfataa, canugaa shaabkay u qabsadaan, bijariirati abiihi, aabbihiis dembigiisa. Waayo Cumeer aaduu u dhib badnaa magaalada Maka markii la jooga, muslimiinta aaduu u dhibay. Asaga waa soo fagtay qabashada wiilkiisii muslimiinta ay qabsadeen. Wuxuu ka cabsaday jariimadii asaga uu galay in canugiisa laga aaro. Wa an yasuumuuhu, inay dhadhamiyaan, inay dhadhansiiyaan muslimiinta canugiisa, suu'a alcadaabi, cadaabkan ugu xun, jaza'an, abaal dartii, maa kaana yunzilu, wixii uu ku samayn jiray Cumeer darteed, birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, oo min aladaa, dhib ah, iyo wa liqaa'i maa kaana yulxiqu, waxyaabihii uu la kulmi siin jiray ay kala kulmi jireen xaggiisa, biasxaabihi, asxaabtiisa, oo min annakaali, nakaal iyo dhib iyo mashaakil markaa ah. Wa fii daati duxaa, subax subxooyinka u saaxiiba, tawajaha, wuxuu soo aaday Cumeer, ila almasjidi, xaramka ayuu soo aaday, liltawaafi bilkacbati, suu kacbada u tawaafa, iyo watabaruki, inuu barakaysto, biasnaamiha, sanamadeeda. Fawajada, wuxuu ka helay kacbada, Safwaan bin Umaya jaalisan, oo fadhiya, ilaa jaanibi alxijr, Xijr Ismaaciilka dhinaciisa. Faaqbala calayhi, wuu qaabilay, waa u tegay macnaha. Wa qaala, wuxuu yidhi: cim sabaaxan, subax wanaagsan. Macnaha cim sabaax macnaheeda waxa waaye subax wanaagsan. Waa taxiyatu alcarab fi ljaahiliya, carab jaahiliya isku salaami jirtay. Cim sabaaxan yaa sayidi Quraysh, Quraysh sayidkeediiyow subax wanaagsan, Cumayraa dhahay. Faqaala Safwaan, wuxuu yidhi: cim sabaaxan yaa abaa Wahbin, subax wanaagsan abaa Wahbiyow. Ijlis, fadhiiso, nataxadathu saaca, kastoo aan sheekaysane. Fa inamaa yuqatacu lwaqtu, waqtiga waxaa lagu gooyaa, bilxadiidi, sheeke. Waqtiga inta ka dhiman sheeke aan ku dhammaysane, fadhiiso. Fajalasa Cumeer, wuxuu fadhiistay, biizaa'i Safwaan ibnu Ubaya, hortiisa. Watafiqa, waxay gudagaleen, alrajulaani, labadaa nin, yatadaakaraani, inay ka sheekaysanayaan, Badran, dagaalkii Beder, iyo wa musaabaha alcadiim, wixii weynaa ee asiibay. Wayucadidaani, inay tirtirinayaan, alasraa, qafaalkii, alladii waqacuu, ku dhacay, fii aydi Muxamedin wa asxaabihi, nebigii asxaabtiisa gacantooda. Wayatafajacaani, waxay gudagaleen inay tafjiic u samaynayaan, wax barordiiq la yidhaahdo, macnaha dhibaatadii ku dhacday, calaa cudamaa'i Quraysh, Quraysh kuwooda waaweyn, oo miman ka mid ah qatalathum, ay laysay ama ay dishay, suyuufu almuslimiin, muslimiinta seefahooda, oo waqayabahum, lagu duugay, alqaliibu, ceelkii gorofka ahaa, fii acmaaqihi, moolkiisa. Intaasay ka sheekaysteen. Fatanahada Safwaan ibnu Ubaya ayaa soo booday. Wa qaala, wuxuu yidhi: laysa wallaahi, yaan ku dhaartay, fi lcayshi, nolol ma jirto, nolol oo khayrun, khayr badan, bacdahum, kuwaa gadaashooda. Kuwaas gadaashooda see loo noolaana? Nolol khayr maba jirtee, liannahu Abijahlaa la dilay, Ubay ibnu Khalafaa la dilay, rag badan oo waxyaabahay ku dhaaranayeen ah meesha lagu dilay. Fa qaala Cumeer, wuxuu dhahay: sadaqta, runtaa waay Safwaano, wallaahi ilahay baan ku dhaartay. Uma kabacdi sakata qaliilan, waxoogaa ayuu aamusay. Wa qaala Cumeer, wuxuu yidhi: wa rabbi alkacbati, kacbada rabbigeeda ayaan ku dhaartaye, lowlaa duyuunun, deymo calaya, korkayga lagu leeyahay haddaysan ahaan lahayn, oo laysa cindii, aan haysanin, maa aqdiihaa bii, waxaan isaga gudo, iyo wa ciyaalun, ilmo, akhshaa calayhim, aan uga cabsanayo, addayaacun, inay iga dayacmaan, min bacdi, ani gadaashay, labadaa haddaysan jiri lahayn, lamadaytu, waan aadi lahaa, ilaa Muxamedin, Muxamed ayaan aadi lahaa, waqataltu, waana soo dili lahaa buu dhahay. Inaan Muxamed aadan soo dili lahaa, laakiin dayn badanaa laygu leeyahay, waxaan ku gudana ma haayo, ilmo aan dayac uga cabsanayna waa jiraan. Maca daalika labada haddaysan jiri lahayn saasaan yeeli lahaa. Waxasamtu amruhu, amarkiisaan soo tirtiri lahaa buu dhahay, waa soo jiridgoyn lahaa.
Wakafaftu waan celi lahaa oo wakafaftu sharahu, shartiisa ayaan meesha ku baabi'i lahayd oon kusoo kaafin lahaa. Uma intaa ka bacdi atbaca, wuxuu raacsiiyey hadalkaa, yaquulu asagoo dhahaya bisawtin khaafitin, hadal qarsoon oo tartiib ah: wa ina wujuuda ibni, wiilkayga joogidiisa, Wahbin ah, ladayhim agtooda uu joogo, maa shay waaye yajcalu yeelaaya dihaabii aaditaankayga ilaa Yadrib aan aado amran, amar oo laa yuhiiru shubahaat, aan shaki keenaynin. Waayo dadkii la qafaashay nebiga iyo asxaabtu waxay go'aan ku dhiibeen ninkii dadkiisa ay u yimaadaan oo la gato in la daynaayo. Waxaan iska dhigi lahaa nin wiilkiisa soo gadanaayo, seefteedan horaan u qaadan lahaa buu dhahay. Wax shakiya ma abuurmi lahayn. Iqtanama, waa ka faa'iidaystay Safwaan ibnu Umaya, waa gaalkii kalene, kalaamu Cumeer ibni Wahab ayuu ka faa'iidaystay. Walam yasha an yafuuta, ma doonin inuu iska fakiyo haadihi alfursa, fursadaas ayadee nebiga lagu dilaayo. Faltafata ilayhi, waa fiiriyey, wa qaala wuxuu dhahay: yaa Cumayro, Cumayrow, ijcal daynaka kullahu calaya, daynta korkaygay ahaatay buu dhahay, yeel anaa dhiibaaya dhammaan. Fa anaa aqdiihu canka, anaa kaa gudaaya, mahmaa balaga, in allaale intay gaarto. Wa amaa ciyaaluka, ilaa ilmahaaga soo maaha, fasaadumuhum, waxaan ku soo darayaa, ilaa ciyaali, ciyaalkayga, mamtadat bii wa bihim alxayaata, intay ani iyo iikaba nolol nagu jirto ana ila noolaanayaan. Wa ina fii maalii, maalkayga, min alkasrati, badnaan darteed, maa waa yasixhum gaaraaya jamiican dhammaantood, wayukafalu lahum alcaysh, waxayna kafaalo u noqonaysaa nolol alragiida oo heer sare ah, nolol fiican inay ku noolaadaan, xoolo ku filan ayaan haystaa buu dhahay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: idan hadday arrintu sidaa tahay, waayahee, uqtum qari ama iktum dhe qari xadiidanaa, sheekadeena, haadaa ee midaan ah, walaa tudlic calayhi axadan, qofna ha u sheegin sheekadan annagana dhex martay labadeennaan nahaye, qofna ha u sheegin, shibdheh buu yidhi. Faqaala Safwaan, waxaan ku dhammaystiraynaa cajalada kale haddii ilah yidhahdo. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.